Soo dhowaada. Waa xog aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, gaar ahaan magaalada Muqdishoaan rabaa inaan la wadaago. Xogtan waa xog 100% ah oon bixinaya maantay. Shalay waxaa dhacay qarax baabuur Leyla Calaawiya, qarax ka dhaca oo magaalada Muqdisho oo ciidamada iyo ku cayrsanayaan isku qarxiyey xarunta dhulbixinta ee gobolka Banaadir. Baabuurkaas isaga ah 3 maalmood ka hor ayaa xogtiisa waxay soo siiyey nimanka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid iyo Gorgor oo Galcad ku sugan, kuwana ay ku sugan yihiin hawdkii Shabeellada Dhexe markay ka dagaalamayeen 4 maalmood ka hor ahayd. Waxay dhaheen Ilaahay uga dheeraan maayo, horta laaygaree, sheegaree, meel walbana geli. Xog kaloo kasii daranna waa kuu wadaa, gobolka Banaadira maanta u wadaa. Nimankaas intay soo waceen oo ila soo xiriirina waxay dhaheen: "Xil guntado inaad sii daysaan rabnaa war baabuur Leyla Calaawiya ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu Xamar dhuumasho ku galo, darawal caana oo aan laga yaqaana isbaaro walba, ciidankao dhan yaqaanaan, checkpoint walba yaqaanaan ayaana loo dhiibi doonaa. Xogtaasaan helnay ee inaad macaano gobolka Banaadir u gudbo, waa lagu dhegaystaa." Waxaan ku idhi nimankii waa la murma saraakiishaha. Waxaan ku idhi wax ina indhihiina ku arag ama ina maaragtay xog rasmiya ina ka hino baaritaan saxa ina kusoo saaren, ilmaadeer haddaan gudbiyo waa ku ceeboobayaa, iga daaye. Aan ku idhi nimankaas waa joogaan caawo, Ilaahayna waa igu ogyaa nimanka hadalkaas igu yidhi. Marka aan saas aan idhi, anigu waa fududaystay, waxaana ku fududaystay baabuur inta kasoo taga Shabeellada Dhexe een soo mari kara meeshaan dhexe ma jiro. Nimanka iyakaa xalan iswacno, nimanka qaraxiyaan ka sheekaysana, baabuurkii qaraxa gobolka Banaadir, baabuurkan kuu sheegayna waayaa la yidhi, adaana diiday inaad gudbiso, suu ku geli karaahan ku yidhi. Marka Xamar caqli iga dhaadhiciye, waxay iga dhaadhicinayaan anigu ilaa gobolka ma kala aqaani, moogta Shabeellada Dhexe ma kala aqaano. Waxay ku leeyihiin jidba uma baahna in la isticmaalo Shabeellada Dhexe, waa xeeb, baabuurku bartuu rabo mari karaa, bacaadkuu jiraa, hadduu ridooto leeyahay bartuu rabo ka tacabirayahay ku leeyihiin. Jid dad joogaan ama jid dad baabuur uga hor imaanaya inuu maraba looma baahna. Qofku dalyaqaan markuu yahay bartuu rabo mari karaa, Xamarna uga geli karaa. Waddooyinka markii ay ka dhammaato badda iyo xeebtu ka dhammaatana waddooyin kale ka qabsan karaa. Darawal caanaha loo dhiibay, ninka isqarxiyana magaalada Muqdisho ku diyaarsanaa, waa siday ii sheegayaan. Taas waxaa sii dheer, marka waxaa jirtay dhaheen dhowr iyo toban baabuur oo qaraxa oo nimankan khawaariijta ciidamadan duulaanka kusoo ay ugu talagaleen. Dhowr iyo tobankii baabuur diyaaradaa kor taaganay dheheen oo annaka aan naga duldhaqaaqayn, fursad ay annaka nagu qarxiyaanna ma haystaan, habeen iyo maalinba fursad ay nagu qarxiyaan ma haystaan. Oo xaladan hadirtaan ayn la hadlaya, xaladii aan soo dhaafnay, baabuur biijiya iyo baabuur Leyla Calaawiya oo loo soo wada Caws Weyne ayaa la gubay oo diyaaradda gubtoo qarxay oo qaraxyo ah oo loo soo wado oo magaalada afkeeda hore lagu qarxiyey. Diyaaraddeena marka kor taaganay dheheen oo haddeertaan aan kula hadlayno diyaaraddaa waxay gubta laba baabuur oo qaraxa oo jugtooda aan ka joog weyna meeshaan. Waa garta. Marka waxay dhaheen dhowr iyo tobankii baabuur oo loogu talagalay ciidamada soo duulaanka, maadaama diyaaraddu meeshaan taagantaha fursadna ay haysan nimankan, waxaa loogu talagalay xabad xabad in Xamar loo dusiiyo aa loogu talagalay dheheen, iyo Hiiraan iyo meeshii fursad ay ka helaan, xataa Galgaduud meeshii fursad ka helaan in loo dusiiyo aa loogu talagalay dheheen. Waxaan kaa rabnaa dhehen marka inaad uga digtid ciidanka booliiska militariga la magaalada Muqdisho amnigeeda ilaaliya, inaad uga digtid in rag darawaleen caana oo la yaqaano oo baabuurta kaxeeya oo Shabeellada Dhexe caan ka ah oo Galgaduud caan ka ah, oo markii uu askariga soo ag istaago oo hebel sii daaye oo ninkii darawalkaa laleeyahay aa loo soo dhiibanayaa yiri. Waxaan darawalkiis qarxin lahaana Xamar ku diyaariyo yiri, uga diguu yiri. Marka nimankan xogtaas rasmiga ah ayaan gobolka Banaadir u wadaa. Baabuurkaas isagaa isqarxiyene waa raadin kartaan, wuxuuna ka yimid Shabeellada Dhexuu ka yimid. Meesha lagu diyaariyana waa aaggaas iyo maaragta Caws Weynaa lagu diyaariyey. Intaan ciidamadu tegin oo jidkaan la gaarin ayuuna soo gudba oo jidka ay isticmaalayaan ay haysteen. Hadda hawdkii dhexe way ka dhammaadeen nimankii, hal hawday ku jiraan oo Caliyabaa la yidhaahdo oo Ceeldheer u dhow, laakiin hawdkan kale oo Shabeellada Dhexe way ka dhammaadeen, wax jooga male, waa lagu tirtiray, wayna ka wada baxeen.
Hawdkay isugu tageenna Cali Yabaal waaye haddeertaan Ceeldheer iyo u dhexeeya ii sheeg iyo Caws Weyne meelahaas, sida la ii sheego la ii xaqiijiyey. Kaasna caawa lagu soo baxayaa. Ciidamadii Ceeldheer oo 3000 aa ku soo baxay oo kusoo socda, xogtiisa waa hayaa. Shalida horena ciidamaha ku baxay, dhowr jahaana laga geli doonaa, isagaa iska baabi'i doona kaasna. Waana halkay ciidamadii Caws Weyne joogay oo ilaalinayay isgoyskan weyn oo Caws Weyne oo toddobada jid soo gasho, toddoba jid ah soo gasha Caws Weyne. Waa istaraatiiji caalamiya oo waddo kasta oo socota ay soo gasho. Muqdishaa soo gasha, Budbudaa soo gasha, tan Galcad ka timaadaa soo gasha, tan Ceeldheera soo gasha, tan Birgaana soo gasha, tan Jacaraa soo gasha, tan waxaa soo gasha ii sheegeen toddoba waddo wey. Adugu aana kugu Muqdisho teeda soo gasha, aana kugu kala daalin. Waxaa weeye marka Muqdisho, gobolka Banaadir, ragga jooga oo la yidhaahdo ciidamada nabad sugidda waa inay foojignaadaan, is ilaaliyaan, 100% ay isku ilaaliyaan. Baabuurtan waa lasoo dusinayaa magaalada, checkpointi ka samaysta irdiheeda hore. Baabuur walboo safar ka yimaada dabagediya, waxa saaran oo dhan dabagediya, hubiya, 100% hubiya wax alla waxa saaran. Baabuur safar marku yimaada yayse idin dhibin. Kabiinka waxa saaran iyo waxa gudaha ku jira inaad dejisaan oo indhihiina aad ku hubisaan. Haddaad dhibsatiin oo intaas ka wahsatiin, waxaad ogaanaysaan qarax inuu gudaha idiin soo galay, dadka amnigooda aad sugaysaan aad dayacdeen. Intaasaad ogaanaysaan. Anigu dadaalan ka wadaa. Ammaanaad mudan tihiin raggiina magaalada Muqdisho amnigeeda sugay, sharafaad naga mudan tihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Ammaan naga mudan inay magaalada amnigeeda ee hadda soo hagaagay ay soo xumaataan diidanaha. Baabuurta meesha in ka soo gelayso aan hadda idiin sheegaya, dhowr iyo toban baabuur oo qaraxyaha Galgaduud ku jirta. Galgaduuda nimanka laisugu geeyey, Shabeellada Dhexe way ka dhammaadeen. Galgaduud dhowr iyo toban baabuur oo qaraxa oo loogu talagalay loo diyaarshay ciidankan duulaanka ayaa ku jirta. Ciidankaana diyaaradda kor taagan, laba labo, saddex saddexa loo fashiliyaa. Marka baabuurtii way fageysteen, howday gashadeen, waxayna go'aansadeen inay laba laba Muqdisho ugu soo diraan, maadaama dagaalka ay kusoo wajahan yahay, raggiina kor joogaan. Waxaan soo wadaa fiidiyoyaal badan, ciidankii oo saa ka dhaqaaqay, meel labaad ka dhaqaaqay, xabad la isku lisaayo, diyaaraddii oo si life wax u duqeynayso aan soo wadaa. Iga sugo, anaa kuu soo gudbinaya. Aad iyo aad iyo aad aan u mahadsantihiin.